In ka badan 300 oo arday oo baratay culuumta caafimaadka ayaa munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay madasha kulamada ee Sayidka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Muxudiin Xarago.
Waa arday qalinjabinaysa oo baratay culumta qaybaheeda kala duwan. Waxay ka qalinjabinayaan kollejka caalamiga ee Horn International. Munaasabadda qalinjabinta ayaa maanta lagu qabtay madasha kulamada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee maamulka kollejka iyo waalidiinta dhashay ardayda. Sidoo kale munaasabadda waxaa furay oo hadalla hambalyada ardayda qalinjabinaysay ku aadan maamulaha kollejka.
Dear families of graduate students, ladies and gentlemen, first I would like to say welcome to graduation ceremony of Horn International College.
Waxaan dareenkooda wax ka weydiinay qaybo ka mid a ardayda ka qalinjabiyey ee iyagu galay kaalmaha hore.
Magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Maxamed Maxamuud. Waxaan dhiganayay college-ka Horn International University College. Muddo 4 sano ayaan wax baranayay. Waxaan baranayay caafimaadka, BS nursing. Waxaan ku faraxsanahay maanta heerka waxbarashada aan ka soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxad darteed baan hadli kara lahay, alxamdulilaah. Waalidiintay iyo walaalahay waxbarashada igu garab taagnaa waxaan leeyahay hambalyo. Idinkuna waad guulaysateen, anna waan guulaystay. Guushii aad rabteen waan gaadhay, maasha Allah. Waad igu soo tacabteen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Walaaladeydii garab taagnaa ee hawlaha iga hayay intaan wax baranayay waxaan leeyahay hambalyo. Waynu wada guulaysanay dhammaanteen. Waxaan u hambalyaynayaa kollejkayaga ama jaamacaddayada Horn University College.
Magacaygu waa Deeqa Geela Jibriil, anigoo ka mid ah ardada dhigata Horn International University College, ahna ardada ka qalinjabisay sanadkan, ahna batchkii 15aad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in guushan Allah ii suurtageliyey. Secondly, waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga oo igu soo garab istaagay inaan heerkan soo gaadho maanta. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa, marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiintada sharafta leh igula soo dadaalay, juhdi badanna igu soo bixiyey. Haddana waxaan ku xijinayaa ardayda saaxiibadayda inta badan kursiga ila soo fadhiyey. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Waalidiintaydii maanta lama joogaan, waxay jiraan gobol kale. Marka halkaas ayaan galaya, farxaddayda kala qaybsanaya.
Magacaygu waa Cabdisalaan Sheekh Aadan oo ardada hejooga ee ka qalin jabinaysa maanta jaamacadda Horn University College. Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maxaan ku dhahaa heerkan soo gaadhsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintay iyo walaaladay oo igu sabab aha maanta inaan heerkan soo gaadho. Waxaan leeyahay walaalayaal iyo hooyo, maxaan ku dhahay, abaalkiinama gudi karo. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisa Horn. Si gaar waxaan ugu sii, maxaan ku dhahay, ugu sii hambalyaynayaa ardadaannada hejooga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, saaxiibayaal.
Magacaygu waa Shacayb Cabdisheekh. Waxaan ka mid ahay macallimiinta kulliyadda Horn. Waxaan ahay department headka qaybta midwiferyga. Waxaa maanta noo qabsoontay xafladda qalinjabinta dufcaddii 15aad oo ka qabsoontay hoolka Sayidka magaalada Jigjiga. Waxaa maanta qalin jabinayay hadda caafimaad ay ahaayeen 366 arday oo caafimaad isugu jira facultyada kala duwan ee caafimaadka, sida HO-ga, nursiga, midwiferyga iyo saddex departmentiyo ama facultiyo iyaguna diploma, sida pharmacyga, clinical nursing iyo midwiferyga. Si wanaagsan bay noogu qabsoontay jaamacadda. Haddaan ka warramo jaamacadda, waxay soo saartaa fieldiyo kala duwan, ardayo kala duwan bay soo saartaa. Caafimaad iyo social bay isugu jiraan. Caafimaadku intaan idin sheegay, human nutritionkaa soo raaca almost. Sidoo kale accounting waan bixinaa, pardon, public administration waan bixinaa, laboratory waan bilownay, hadda way bilowday jaamacaddu sida labka, pharmacyga, clinical pharmacyga qaybta degreega waa bilowday. Ardayda maanta qalin jabinaysay waxay isugu jireen 144 raga iyo inta soo hadhay oo dumara, 366 marka laga jaro, 362 marka laga jaro. Waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay maanta intaasoo sano soo waqtigooda soo horeeyey, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Si kastaba ha noqotee, dhifcaddan ayaa noqonaysa dhifcaddii 15aad ay soo saartay kollejkana tan iyo wakhtigii la asaasay. Muxudiin Xarago, RTN, Jigjiga.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka RTN xarunta Muqdisho.
Anigoo Muliid Xaaji Cabdi ayaa caawad in akhrinayay. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.